Kolley sidii mudanayaashii hore ii sheegeen qaarkood, dalka xanuun baa ka jira. Xanuunkaasuna muddo dheer buu ina haystay. Wax allaale wax lagu sheegayna ma jiraan. Dhakhaatiirka markaad u keento qofka, wuxuu odhanayaa waa xumaddii. Dee xumaddii haddaba waxay u baahan tahay in la baadho oo bal waxa koosgaraynaya ama waxay ka imanayso dee in la helo. Waxaa iyana jirta magaalooyinka qaar sida Burcoo kale, jadeeco iyo xanuunkan labaduba way ka jiraan. Xanuunkan xumadda iyo jadeeco ciyaalkii oo dhan ku dhacday oo haysataa waa ka jiraan. Cisbitaalladu waa buuxaan. Marka taasuna waa taasoo dee xanuunada jira waa kuwa. Marka waxay u baahan yihiin dee talay u baahan yihiin, baadhis bay u baahan yihiin, in dadkan la diro maxay hayto xanuunkan hayaa wuxuu yahay iyo waxa lagu daweynayo waa in la helaabay u baahan tahay. Dhakhaatiirtan ajanabiga ah dee way iska yimaadaanuno, innagana nin uunbaa iska wata oo ordaya oo odhanaya dhakhaatiir baan keenayaado. Dee ma aqaan dee inay dee dowladdu baadhay iyo wasiirku iyo wasaaraddu inay baadheen iyo in kale kama warhayno. Marka waxaan ku arrintayda ku waxaynayaa, bal wasiirkii aanu yeedhno oo waxa la marka war la helaa talaa la helaaye, xanuunadan wixii laga qabtay iyo wixii laga qaban karayo iyo waxaan waxba laga qaban karayn. Le dadkii dhakhtaruun bay ku sii socdaan, dhakhtarkiina waxba u qaban maayo, waa xumadin buu ku leeyahado, paracetamol buu hulluuqsiinayaa ka ugu wanaagsan. Marka waxaan anugu odhan lahaa ha loo yeedho. Caafimaadku aad iyo aad buu dee loo shaqeeydo, dee meelo badan looga shaqeeyey. Dee waa dhibina waa jirtaa, dhibtaasuna way jirtaa, dhibahaasuna way jiraan. Markaan waxaan lahaa ha loo yeedho wasiirka, aynu weydiino xaaladdaas, dabeedna marka war la helaa tala la helaaye, aynu markaa wixii uu inagu yidhaahdo dee aan ka dhegaysanno. Asalaamu calaykum.